Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Sagal oo idinleh kusoo dhawaada Ladnaan Podcast.
iyo Faadumo
Intii hore noola socoteen waxaan idin leenahay mar labaad kusoo dhawaada Ladnaan Podcast. Inta nagu cusubna, podcastkan waxaa loogu talagalay waalidiinta dhammaan caruurta yaryar iyo caruurta waaweynba haysata iyo inta rajaynaysa inay waalidiin noqdaan, inay halkan kala socdaan wax alla wixii ku saabsan waalidnimada ee dhinaca diinta iyo dhinaca cilmi baadhista ah. Kusoo dhawaada Ladnaan Podcast.
Waxaan qaybaheenii taxanaha ee lasoo dhaafay kaga hadalnay hooyada iyo doorka ay bulshada ka ciyaarto. Waxaa kaloon ka hadalnay muhiimadda ay leedahay in hooyadu isdaryeesho siday dadka kalena u daryeesho. Waxaa kaloon kasoo hadalnay muhiimadda ay leedahay kalgacalka iyo maxabada ay isku hayaan labada waalid. Waxaan kaloon kasoo hadalnay, haddaan xusuusano, waalidka keligii caruurtiisa korsanaya, saameynta ay ku leedahay waalidka iyo caruurtaba iyo sida looga bixi karo caqabadaha. Xalqadan waa xalqad ka duwan kuwii hore oo laakiin ka fiican ayaan rajaynaynaa. Waxaanu ka hadli doonaa, waxaanu wareysanay waalidiin iyagu ilmaha keligood korsada. Inta badan waalidiintan hooyooyin bay u badnaayeen, aabayaal waan isku daynay laakiin waanu weynay. Marka waxaanu soo bandhigi doonaa wareysiga aan la yeelanay waalidiinta. Waxaan waalidiinta weydiinay saddex su-aalood oo ah khibradda inay waalid keligii ahaan iyo caqabadaha ay la kulmeen, maxaa u fududeeyey inay caqabadaha ka gudbaan, iyo talooyin ay siinayaan waalidiinta ama hadhowto dee keligood ciyaalka korsanaya ama hadda ku dhex jira inay sidaa u socdaan. Faadumo, aan su-aasha koowaad adigaan kugu bilowna jawaabaha.
Okay, yani marka hore waalidiinta markaan wareysanay caqabadaha maxaa ka mid ah, waxay noo sheegeen, horta dhammaan waalidiinta aan wareysanay waxay noo sheegeen inaysan fududayn in ilmo aad keligaa ku ahaato, wax sahlan ma aha. Mid ayaa ku haysato ah inaad la qabsato nolol aad keliga ku tahay oo go-aan walbo oo reerka looga baahan yahay, go-aankii hooyo kasoo baxayay, go-aankii aaba kasoo baxayay, waxa oo dhan inaad adiga aad keli ku tahay oo aad adiga inaad qaadato aad ku qasban tahay. Waalidiinta aan wareysanay dhammaantood waxay ahaayeen dad wada aqbalay isbedelka guriga ku yimid oo ah inuu qofka keligii ahaado, ilmihiisa uu korsado. Laakiin qaar ka mid ah waxay kaloo noo sheegeen inay mararka qaarkood uu qofku isku qoomameeyo maxaa keenay, markuu dib uu cajalada uu u celiyo, maxaa keena isku dhaca, maxaan ka qaban karnay, miyaan ku qasbanayn inay yani xalka uu noqdo furiin. Waalidiinta qaaraan wareysanay taas ayay noo sheegeen. Marka wuxuu waalidka dareemayaa in qofka qaarkoodna waxay kaloo noo sheegeen in waalidka waxa uu dareemaya in qofkii uu nolosha uu ka doortay uu sidii uu ku garanayay uu wax iska bedelay, amaba inuu qofkii qiyaameeyey. Yani waalidiinta qaarkood way ka xumaayeen in qofkii nolosha ay kasoo doorteen inuu isbedel uu sameeyey, maxaa keenay inuu isbedeloo kale, ma i qiyaameeyo kale oo kale, macna taasoo keenaysa qofka inay niyad jab ah ay ku rido. Laakiin waalidiinta waxay ka dhawaajiyeen dhammaantooda hal gacan ama hal far inaysan wax kasta wada qaban karin, inay ilmihii tabayaan yani waalidka kale. Taasna waa miday noo sheegeen. Qaar ka mid ah waxay sii sheegeen oo na yiraahdeen oo aan wareysanay, waxay yiraahdeen inaysan noqon karin, inaysan buuxin karin yacni dowrarka uu ilmaha u baahan yahay oo ah hooyo, aabbo iyo hadday waxay dhaheen saaxiib, intaba ma samayn karno. Wuxuu qofku ku qasban yahay in uu noqdo mid qofka uu yahay oo ah hadda waalidiinta aan wareysan oo ah hooyo, hooyo keliya ayaad kasoo bixi kartaa, yani howsha hooyada unbaa kasoo bixi kartaa, because taasaad aad taqaanaa, taasaadna xoogga aad saari kartaa. Waa qaar ka mid ah waalidiinta sida ay noo sheegeen. Waxayna yiraahdeen haddaad isku daydo doorkii aabbahana inaad buuxiso, kii hooyadana buuxiso, saaxiibna la noqoto, so intaba kama soo bixi karto oo waxaa dhici karto in aad midnaba samayn kari weydo. Taas darteeda ayay qaar ka mid ah waalidiinta waxay yirahdeen waxaan xoogga saarnay inaan hooyanimo uga soo baxo oo aan ilmahaygii aan u noqdo hooyo dhinac walba ka xaqabtiraysa. Maahan doorkii inaan kasoo baxo, waa inaan xaqabtir ku sameeyo waxay iyaga igaga baahan yihiin, hadday noqoto shucuur ahaan, haddii ay noqoto garaad ahaan, dhinacyadaas inaan buuxiyo, iyaga baahidooda inaan buuxiyo muhiim ah, maaha inaan aniga door buuxiyo muhiim ma aha.
Caqabadaha oo kale ay noo sheegeen waxaa ka mid ahaa, waxay yidhaahdeen markii uu guurka ku baaba'o xaalad xun, qaar ka mid ah ayaa waalidiinta yiraahday inay keento iscanaad, isdhib, taasoo dhalinaysa in labaduba dhib soo gaaraan xag niyad ahaanba. Yacni hadduu hal qof xataa canaad sameeyo, isagii xataa qofkii canaadka sameynaya xataa isaga laftarkiisa dhibka way soo gaaraysaa, kii kalena way gaaraysaa, taasoo canaadkaasi iyo waxaas dhan keenaysa in qofkii inuu naftiisii waqti u waayo, maadaama culays badan ay saaran tahay. Marka intaasay waalidiinta noo sheegeen caqabadaha ay iyaga kala kulmeen. Bal maxay Sagal waalidiinta ay ka yiraahdeen caqabadaha caruurta ay iyagana kala kulmeen markuu reerka saasoo kale uu noqdo kale, uu kala burburo ama waalid keligii u korinayo kale?
Sida su-aalahan hore ugu sheegnay, caqabadaha ciyaalka iyo waalidkaba way kala duwan yihiin. Waalidiintu waxay sheegeen in ilmihii iyaguba dhib ay ku tahay isbedelkan guriga ku yimi ee cusub. Waxaa kaloo yidhaahdeen in ilmaha da'diisuna ay ku xidhan tahay. Ciyaalku markay 6 sano ka yar yihiin way ka sahlan tahay ayaa laga yaabaa inaanay weli fahmin, laakiin markay 6 jir soo gaaraan inay isweydiiyaan inta badan maxaa keenay furitaanka, maxaa keenay guriga burburkan cusub ee ku dhacay. Siday hadda Faaduma hore u tidhi, ilmaha mar walba way isweydiinayaan waalidka kale maqan xaguu ku maqan yahay. Waxaa laga yaabaa in waalidka kale aanu xidhiirkii ilmaha sii wadin oo uu gooyo ka maqan ee aan ilmaha la deganayn, taasoo iyaduna keenta ayay yidhaahdeen in ciyaalkii ay u xanaaqaan waalidkii kale maqan oy u arkaan inuu kaa kale maqan khaldan yahay. Ilmaha waxaa kaloo sheegeen in isbeddel xagga habdhaqankooda ah ay uu ku yimaado. Waalidiintu waxaa kaloo markaa kulligood isku raaceen in ilmaha markay sii weynaadaan khaasatan dhibkuna uu sii badanayo. Waalidka waxaa muhiim ah inay ilmihii dhegaystaan waxyaabaha dhibaya oy ka qanciyaan, aanay u sheegaan in labada waalidba ay ilmaha jecel yihiin oonay u hagar bixi toonaan xitaa haddaanay isla deganayn. Marka waa arrin aad muhiimay uga dhawaajiyeen in ilmaha la qanciyo oo lala wada hadlo. Taasi su-aashii kale ahayd maxaa fududeeyey inay caqabadaha ka gudbaan, Faaduma, maxay ku jawaabeen waalidiinta?
Runtii saan horey aan usoo sheegnayba, hooyooyinka waxay yiraahdeen waxay ahaayeen hooyooyin aqbalay isbeddelka yimaaday. Go'aan ayaan qaadanay yiraahdeen, hami ayaan yeelanay inuu waalidka la yimaado, hami inuu la yimaado, inuu niyad sami la yimaado, inuu go'aan qaato si uu noloshiisa wax uga bedelo, uuna u ogolaado in calafkii dhammaaday oo ah aqbalaadii, sabar badan iyo waxyaabo badan inaad ka tanaasusho. Waalidiinta qaarkood waxay inoo sheegeen inay xirfad shaqo ama isku filnaansho lahaayeen intii uu, maxaa la yirahda, aysan guursan ama uu kala taga uusan dhicin. Jaa markii horeba isku filnaansho ayay lahaayeen, taasoo u saamaxday inay caqabado badan ay ka badbaadaan oo kale. Waalidiinta qaarkoodna waxay yiraahdeen markii uu yacni uu dhacay kasoo qaadoo kale, guurkii uu kala dhammaaday oo kale, inay naftoodii markaa usoo jeesteen xataa si ay ilmahoodii ugu noqdaan oo kale tusaale. Taasna waa inoo sheegeen. Waxay kaloo ay yiraahdeen oo fududeeyey qaar ka mid ah, waxay yiraahdeen inuu qofka marka hore horta uusan guur ku degdegin oo ilmihii xoogga la saaro si ay u helaan wax joogto ah, yacni routine oo kale inay u helaan. Waa qaar ka mid ah hooyooyinka aan wareysan ayaa yiraahdeen. Waxay yiraahdeen ma ahan inuu yacni guurka ay ka niyad jabeen, waa in horta ilmaha la sugo niyadooda oo iyaga la dhiso intaadan adi haddana mid wax nolol cusub kale aadan samaynin, iyagoo oonan wax niyadoodii dhisneen, nidaam aysan uusan jirin, aad wax kale aad ka kor keento kale. Waxay kaloo noo sheegeen dhammaan waalidiintoo dhan inay juhdi iyo waqti xoog ah ilmahooda ay geliyeen. Yacni maxaa la yiraahdaa, maslaxadoodii waalidka ahaa waxay ka horumariyeen maslaxadda caruurtoodii. Waqti ayay geliyeen, waxay isku dayeen ay yani door way ogyihiin inay doorarkaa buuxin karin, laakiin waxay isku dayeen baahida ilmaha sideen ku daboolaayo kale. Juhdi iyo waqti badan ayay geliyeen. Qaarkood waxay noo sheegeen inay shaqada iska kala yareeyeen. Waxay kaloo noo sheegeen in ay arkeen yani sababta ku kaliftay oo kale inay sidaas sameeyaan, ay juhdiga geliyaan. Waxay arkeen Waalidiin kale oo aan ilmahoodii waqtigaasi aanan gelinin, taasoo keentay inaysan tusaale kuwaas u noqonin, bal waxay arkeen kuwo kaleeto yani aanan ilmihii waqti gelinin oo wax aanan u samaynin, oo yani waalidkii dhibkii iyo wixii kasoo gaaray uu meel kale isaga un naftiisa ka fikiray, maslaxadiisa uu ka fikiray, ilmaha inuusan maslaxadiisa ka fikirin, taasoo keentay inay iyaga ay yidhahdaan kuwaasoo kale ma rabno inaan noqon oo kale, waa inaan juhdi iyaga gelino. Waxay kaloo noo sheegeen maadaama kaalin walba iyaga laga rabo inay buuxiyaan, go'aan walbana iyaga laga rabo inay buuxiyaan, inay iskuulka xiriir wanaagsan la sameeyaan, in hadduu ilmaha uu dugsi qur'aan dhigto kale, dugsigaasi qur'aanka macalinka ay la socdaan, in tallaabo walbo ilmahooda ku saabsan in ay la socdaan, in ay asxaabtooda ka warqabaan, inay asxaabtoodii ay yiraahdaan gurigeena xataa keena, si ay asxaabtooda u bartaan, asxaabtoodii waalidkoodii inay bartaan. Taasoo markaasi keenaysa in ilmaha kalsoonidooda ay kordhiyaan oo kale. Badankood waxay noo sheegeen inay haystaan ehel iyo asxaab caawisay, taasoo keentay inay caqabadaha ka baxaan oo taasa u fududaysay, inay xataa qirteen inay caawinaad u baahan yihiin, in ay naftooda daryeeleen. Qaar ayaa noo sheegay inay markaa saan sheegnay waxbarashada bilaaba, qaarna marka horeba u dhisneed. Waalidiin qaar baa yiri inay isku xireen asxaabtooda, bilaabeen inay yani ama isku ka wada sheekaystaan dhibtaasi, in naftoodii iyo jirkoodiiba ay daneeyeen, ile nafteenaba xaq ayay nagu leedahay. Yacni waxaan raacinayaa in waalidiinta halkan soo gaareen waa mid waqti ku qaadatay. Yani markay hadda noo sheegan waa waalidiin ama ka gudbay kelinimadii ama muddo kasoo wareegatay oo kale, oo keentay inay dib u fikiraan oo ay waxyaabahan oo dhan falanqeeyaan. Marka waalidka ku cusub oo kale waxaa dhici karta in, maxaa la yiraahdaa, uusan horey waxaan ka samayn karin, sida iyagaba noo sheegeen. Marka talooyin bay noo sheegeene, Sagaley, maxaa ka mid ah talooyinka ay waalidiinta kale ay u gudbinayaan ama xaaladda ku cusub oo ah inay ilmahooda iyaga korsanayaan ama yani xaaladday ku cusub tahay khaasatan?
Waxay waalidiintu halkan badankoodu sheegeen in inta badan kala tegitaanka ay kala tegayaan aanay ilmaha u fiicnayn, oo ay dadku ka fakeraan marka hore ma muhiim baa inaanu kala tagno, oo ay ka feejignaadaan haddii aanay laga reebo, haddii maaragta qofku aanu dhibaato ku qabin guurka ah, in qofku ama uu gacan qaad qofka kale yaqaano, ama maskaxiyan ha noqoto ama jidh ahaan ha noqoto. Haddii maaragta dee wax khatar aanay jirin ee uu xanaaqan uu ku salaysan yahay xagga dhaqaalaha ama awood darro ama waxyaabo kaloo la xallin karo, inay waalidku aanu ku degdegin, uu ilmaha ka eego. Inta badan waalidka qaar baa ra'yiga sheegay. Ra'yigooda kale wuxuu ahaa in la isku waafaqo sida ilmaha loo korin lahaa. Waxay sheegeen hadday dhacdo oo kale in la kala tegayo, in marka hore laga heshiiyo ilmaha sidii loo wada korsan lahaa, saanay ilmuhu aanay meel cidla ugu soo dhicin. Waxa kaley ka hadleen in haddii uu kaltan jiro oo kale, ciyaalka uu waalidka marba mid qaadanayo, ay si fudud u kala qaataan oo aan lahayn caqabadayn ama isficiltan ama isdagaal, oo waalidka kalena uu ka kale wax ceebo ka sheegin ama wax xumaana, la is ixtiraamo. Waxaa kaloo yidhaahdeen in ay ixtiraamaan labada waalidka kale go'aankiisa. Markuu ilmuhu waalidna la joogo uu odhan waxa waad samayn kartaa haye, ka kalena uu maya yidhi, oo ay waalidka, waxaan u malaynayaa waa isku ra'yi uunta kale labada waalid inay isku waafaqeen ra'yiga labada waalid. Waxa kaloo sheegeen in la isku naxariisto waalidka ilmaha gurigiisa uu mar walba joogay uu u badan yahay, in loo naxariisto, ka kale mararka qaarkood uu weydiiyo ma u baahantahay inaan kaa caawiyo ama aan kaa nasiyo ilmaha. Intaasaa waxyaabaha ugu muhiimka ay sheegeen. Waxaa kaloo sheegeen in oo aad muhiim u ah in waalidku uu isdaryeelo caafimaadkiisa, maskaxdiisa iyo jidhka. Taas waa miday dhowr waalid ay ka dhawaajiyeen. Waxaa kaloo ka dhawaajiyeen inay muhiim tahay inuu qofku asxaab fiican leeyahay, saaxiib fiican oo ay wadajir u wada mari karaan marxaladan, oo ka saacidi kara inay ka wada hadlaan, supportna siin kara ama taageere. Waxay aad uga dhawaajiyeen dadka qaarkood inay muhiim tahay qofku inuu yeesho rajo fiican ama niyad fiican Oo positive uu u fakaro, oo aanu dhinaca xun mar walba wax ka eegin, dhinaca fiican uu ka eego, oo uu niyadda khayr u sheego mar walba. Intaas ayay inta badan ay ka sheegeen, waa intaa intay waalidiintu ka sheegeen. Maxaa gabagabiyo gunaanad, Faadumo?
Runtii yani waalidiinta waxyaabo badan ayay nala qaybsadeen, hooyooyinka aan iraahdo. Ma garanayno aabayaasha inay ka gedisan yihiin. Marka bal aabayaashana dhegeysanayso, haddii intani wax ka gedisan ay jiraan, bal nala soo xiriira dhinaciina, iyagana ra'yigiina kasoo gudbiya. Runtii aad ayaan uga mahad celinaynaa hooyooyinka nala qaybsaday khibradooda iyo ay usoo dadkana ay la wadaageen caqabadaha iyo waxyaabaha u fududeeyey, iyaba maxaa la yidhaahdaa talooyinka ay bixiyeen. Yani haddaan soo koobo talooyinka, waxaa ka mid ahaa xataa sidaan qaybteena hore soo sheegnayba, inuu qofka uu aqbalo xaaladii timaaday, inaad aaminto inaad ka bixi karto. Haddaan aan yani ku sameeyo yani koobitaan haddaan ku sameeyo, inaad aad hesho caawinaad dadka ah, oo haddii aadan caawinaad aadan haysanin inaad bal raadsato, aadan yani iska dhigin inaad wax walba adiga ka bixi kartid, because wax walba adiga kama bixi kartid. Inaad hesho waqti aad adiga laftirkaaga naftaada aad daryeesho, inaad yani jadwalna guriga qofka uu sameeyo. Waa intaan isleeyahay waalidiinta hooyooyinka inala wadaageen. Runtii xalqadii hore aan soo jeedinay xalqadanba, waxaa dhici karta dadka qaarkiis in ay ku fikiraan, isdhahaan maxay tahay ay uga hadlayaan, ma waxay promote garaynayaan in waalidka keligii ahaado? Runtii saas maaha, laakiin waa inaan haddana xaqiiqdii ogaano. Xaqiiqdii waxay tahay waalidiin badan, hooyo ama aabbo ilmahooda korsanaya ayaa jira, khaasatan hooyooyinka u badnaadaan, oo ah yani mana ahan in aan dhaqan ahaan inaan ku samayno waalidiintaasi wax shaming ah ama in ay ceeb tahay, ma jirto. Yani calafkiyaa soo kala dhamaaday, haddii kaleeto suurad dhan baaba suurad talaaq loo bixiyeyba, marka maba la samayn lahaynba suuraddaas, Allah ma soo dejiyeenba. So marka ma aha inaan promote garaynana, ee waa in xaaladii timaaday sideen uga bixi karnaa, sideen waalidkana u dhisnaa, sideen aan caruurteenana u dhisnaa, oo barnaamijkeenan Ladnaan uu ku saabsan yahayba ah inaan kobcino bulshadeena toosa oon ka bilaabayno qoyska iyo caruurta. Marka Sagale, maxaa ku kordhinaysaa intaan hadda soo sheegay?
In kaloon ku kordhinaya male. Muhiimaddu waxa weeye, xalqadii horean aad uga hadalnay jadwalka ilmaha la samaysanayo iyo in routine la sameeyo. Waalidiinta badankooduna waa saad sheegtay, waxaanu promote garaynayno ama aanu leenahay ma aha, laakiin in la ilaawo ma ahana waalidiinta keligood ilmaha koriya oo shaqo mararka qaarkood qabta ka fiican shaqada laba waalid ay sameeyeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka qofkii raba dhinaca cilmi baarista ah, qaybtii ka horeysay qaybtan ha dhegeysto oo qaybtii 20aad ahayd. Waxaan idinka codsanaya inaad usii gudbisaan cid walbo af Soomaaliga ku hadasha, kheyrkan aad la jeceshihiin. Na soo follow gareeya ama subscribe ku sameeya si aad ogaataan markaan qeyb cusub soo dayno. Mar labaad waxaan leenahay hooyooyinkii aan wareysanay oo noo soo gudbiyey macluumaadkooda, aad iyo aad ayaa idinkaga mahad celinaynaa. Kheyr Allah idin siiyo, howshaad wadaan Allah idinla garab galo iyo inta dhammaanba. Waxaan kale marka haddaad waxa faalooyin ah noo soo dira dadka ina dhegeysanayo. Waxaan kusoo gabagabeynayna oo idin leenahay
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.